زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى. سيظل للتاريخ واسم حافل، سيظل فخرا يعتلي الأجيال، سنظل خير الناس في كل الورى، فلنا العقيدة تبعث الآمال، ولنا شرائع ديننا ستقودنا نحو التألق يمنة وشمالا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Alطariiq ila Sadci, ama sidaan ku sadcinay ee ay jamaacada Asaadicuun Bilxaq ugu tala gashay inay dadka la wadaagta bisha Ramadaan ee barakaysan. Barnaamijkaas oon ku wareysanaynay xubno ka tirsan jamaacada si aan ugu kuurgalno geedi socodkoodii ku aadanaa sadciga, halkuu ka soo bilowday ilaa iyo maalintii ay xaqa ku dhawaaqeen. Intiinii la socotay xalaqadii ugu dambeysay, waxaan soo gaarnay in maadaama jamaacadu ay go-aansatay inay raacdo manhajka ah inuu Qur-aanku yahay maadatu tarbiya, ayagoo uga dayanhaya nabiga calayhi salaatu wasalaam manhajkiisii iyo tarbiyadii saxaabada, waxaan soo gaarnay inay u adeegsadeen yacni afraadda inay ku tarbiyeeyaan Qur-aanka oo ay noloshooda ku dhisaan Qur-aanka. Caawa waxaa noo marti ah Alustaad Cabdishakuur Cali Jimcaale. Ustaad, soo dhowow. Ustaad, sidaad maqlayso, xalaqadii hore waxaan soo gaarnay arrintaas ah inay jamaacadu Qur-aanku u noqday maadatu tarbiya, inay afraaddeedana Qur-aanka ku tarbiyeynaysay. Su-aasheennu waxaa weeye, sidee bay jamaacadu afraadda Qur-aanka ugu tarbiyeeyeen, ugu tarbiyeysa?
Waa arrin aada iyo aad, macnaha su-aal aada muhim u ah waaye oo in la isweydiiyo u baahan. Seebay jamaacadu afraaddeedii Qur-aanka ugu tarbiyeysay? Marka jamaacadu kadib markii ay Qur-aankii daraasaysay, Qur-aankiina ay wax badan ka fahamtay, waxaa u soo baxday jamaacadii in ay hesho faham saxa oo islaamka ama islaamkii ay si dhaba u fahamto, ay dareento yacni islaamka xaqiiqa ahaan waxa uu yahay. Markaa dabadeed macnaha waxaa soo baxday islaamku inuu leeyahay manhaj dacwo oo Qur-aanku ou dadka macnaha manhaj ou dadka u tarbiyeeyo inay jirto. Waxaa kaloo soo baxday in markaas la fahmay islaamkii dhab tahay. Markii la fahmay, bulshada ayadana in la qiimeeyo, la arko macnaha meesha intay islaamka u jirto. Waxaa soo baxay marka bulshadu maanta islaamka inay aada uga fog tahay, xaqiiqada islaamka inay aada uga fog tahay, fasaadka oo bulshada galana inuu yahay fasaad culus, inuu yahay fasaad caqiidadii galay, tasawurkii galay, inuusan ahayn fasaad oo anshixii iyo suluugii iyo meelahan dhodhow ah. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahday marka in dadka xaqiiqada dhabta ah oo runta ah lagu muwaajaheeyo, dadka inay waxay yihiin loo sheego, xaqiiqadooda la baro, macnaha maanta islaamka intay u jiraan la fahmo, la fahamsiiyo, loo caddeeyo, in la sheego, macnaha runta la sheego oo xaqiiqada lagu muwaajaheeyo. Sidaas daraaddeed macnaha waxa waaye waxaa yimid in ay dadka qaarkiis marka xaqiiqadaas markaan sidaas u fahamnay in loo baahan yahay in manhajka dacwada la bedelo, Qur-aanka dadka lagu tarbiyeeyo, xaqa mataqaana xagga loo jeediyo. Dad badan ay ku adkaato annaga naga mida macnaha dadkaas ay ku adkaatay. Sababtay u adkaatay waxay ahayd waxaa u muuqatay culayska arrintan ay dhalayso oo ka imaan kara, macnaha maaragtay masaalixdooda iyo danahooda iyo waxyaabihii oo mataqaana ay haysteen waxa uga imaan kara. Macnaha waa bulshadii lafteeda waa ku adkaato. Bulshadii waxay ugu adkaatay in runta loo sheego oo la yidhaahdo: war meesha aad mataqaanaa joogtiin ma aha islaamkii, ma aha islaamkii, adinku waa kala fogtihiin. Marka waxaa timid macnaha Hadda ma annaga mataqaanaa islaam naloo sharxa, annaga ma haddana islaam nala fahamsiinaa, annaga ma hadda mataqaana ma anagaan muslimiin ahayn, ma anagaan diinta ku taagnayn, waxaasaa yimid macnaha marka. Laakiin jamaacadu maadaama ay arkaysay yacni jidkan iyo dariiqan, dariiqa saxda ah oo keliya oo diinta loo raaco inuu yahay dariiqa ambiyada Ilaahay raaceen oo dadka macnaha diinta ugu yeeri jireen, waxay goosatay inay Qur-aanka ay iltizaamto jidkiisa macnaha iyo dariiqiisa, dadkana ay Qur-aanka ku tarbiyeyso macnaha maaragtay, oo xaqiiqadaas iyada ah oo Qur-aanka ah macnaha maaragtay ay dul degto macnaha maaragtay, aysan meelo kale aadin macnaha maaragtay. Towxiidka marka dadka u sharaxdo, xaqiiqadaas oo towxiidkana ay ka fahamsiiso Qur-aanka dhexdiisa macnaha maaragtay, aysan la aadin macnaha maaragtay yani waxyaabihii falsafadihii iyo meelihii kale iyo waxaas aysan la aadin, xaqiiqadan Qur-aanka ay la aado macnaha maaragtay. Marka Qur-aankiyaa waxaa nooga baxday marka yacni in uu yahay Qur-aanku macnaha yacni wax walba oo loo baahnaay oo dadku u baahan yihiin dhinac walba oo mataqaanaa in Qur-aankii laga heli karo macnaha maaragtay. Haddii dadka macnaha tasawurka laga dhisayo, caqiidada laga dhisayo, inuu Qur-aankii macnaha laga helayo macnaha maaragtay, oo Qur-aankii kafaalo qaaday. Haddii shacairtii cibaadada laga dhisayo, inuu Qur-aankii kafaalo qaaday macnaha maaragtay. Haddii akhlaaqdii suluuga laga dhisayo, inuu Qur-aanku kafaalo qaaday. Marka halkaas macnaha waxaan ka bixinay macnaha maaragtay duruustaas oo macnaha tarbiyada ah oo Qur-aanka ah ayaan dadkii la aadnay macnaha maaragtay. Waxaan ka soo leexinay macnaha maaragtay meelihii kale oo mataqaanaa yani mataqaanaa oo qofkaba aan soo saarin. Qur-aanka markii dadka lagu tarbiyeeyo wuxuu soo saaraa qof macnaha maaragtay yani islaamkii fahamsan, islaamkii la nool, xaqiiqada islaamka fahamsan, yani mataqaanaa tarbiyeysan, iimaankiisu xoog badan yahay, Ilaahay subxaana watacaala jecel, Ilaahay ku xiran, Ilaahay uu mataqaanaa agtiisa ku weyn yahay, wixii Ilaahay xaggiisa ka yimaad inuu fuliyo diyaar u ah, yani mataqaanaa xayaatadiisa oo dhan ay tahay xayaato oo macnaha Qur-aankii macnaha ku xiranoo Qur-aankii nolol macnaha. Meeshaas waxaa ka soo baxda marka xaqiiqada ah yani almucaayashatu maca alqur'aan, in Qur-aankii la noolaado in loo baahan yahay macnaha maaragtay. Inaan annagii lafteenni yani muhiimadaas iyo juhdigaas iyo hawshaas culus si aan u galno, annagii lafteenni inaan nafteenni mujaahada la galno inaan u baahannahay macnaha maaragtay. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin macnaha. Markaas halkaas waxaan galnay annaga lafteenni inaan nolosheeda dib ugu noqono, istarbiyeyno, ismataqaanaa waxa waaye isla macnaha waxay u baahatay marka in aan galno tarbiyo rasmi ah oo xaqiiqa ah in la geliyo afraadda jamaacada macnaha marka dadka oo kale oo macnaha madcuwiinta oo xaqaan rumeeyey oo xaqa loogu yeerayo kulligood in Qur-aankan lagu tarbiyayo, tarbiya xaqiiqiya la galo macnaha maaragtay, laga baxo macnaha maaragtay daraasaad oo nadarihoo dadka la siiyo oo waxa weye mataqaanaa waxa waaye maaragtay la yidhaahdo towxiidkii macnaha maaragtay si nadariya loo fahamsiiyo macnaha. Waxaa la rabaa towxiidku inuu noqdo qofka inuu bedelo noloshiisa, wax ka qabto xaqiiqada macnaha. Marka uu islaamku qofka uu galo oo towxiid waxaa la dhihi karaa qofkan markii xaqiiqadiisu ay isbedesho, noloshiisu isbedesho oo wixii uu ku noolaado ay xayaato noqdaan macnaha. Laakiin markii uu macnaha yani waxyaabaha kale manaahijta kale waxay noqdeen manaahij qofka macnaha caqliga dhisayso macnaha maaragtay yani waxa waaye caqli ahaan waxay u fahamsiinaysa.
Ustaad, adoo mahadsan, yani jaanibka ah yani Qur-aanku inuu maada tarbiya uu yahay waa laga soo hadlay, adiguna hadda waad faahfaahisay, laakiin waxaan rabaa inaad xoogga saarto yani practically sidee bay jamaacadu afraadda Qur-aanka ugu tarbiyeysa. Yani hadda warkaaga waxaan ka fahmay marka loo eego yani manhajkii hore ee jamaacadu ay lahayd intayna mafaahiimtan xaqiiqada islaamka intayna helin ee ahayd in xalaqaad masaajidda ka jira si guud dadku u fadhiyaan oo meeshaa guud wax un laga qaato, taasoo aan qofka naftiisa gudaheeda toos u abaarayn oo iska noqonayso un keliya erey loo jeediyey dad badan, dabadeedna qof walba meeshuu doono la aado. Laakiin warkaaga hadda uu iiga soo dhex baxay in la bilaabay dadkii in waxaa weeye nolol loo sameeyo oo waxaa weeye nolol mubaashar ah oo ayagiiyo Qur-aankii waxaa weeye siday isugu xirmi lahaayeen. Marka meeshaasaan waxaan rabaa bal inaad noo iftiimiso sida ay jamaacadu ay hawshaa u fulisay.
Waxaa Qur-aanku seedow afraadda oo jamaacada Qur-aanka uu tarbiyey waxa waaye waxaa tarbiyada Qur-aanku waxay ka bilaabataa towxiidka. Towxiidku dadka ugu yeeraa macnaha. Marka waxaan goosanay marka annaga sideedaba inaan dadka Qur-aanka ku tarbiyeyno, towxiidkana aan ka bilaabno. Towxiidka ha laga bilaabo haddii la yimid marka waxa waaye meeshaas waxaa yimid culays badanaa yimid macnaha.
Culayska yimid wuxuu yahay macnaha maaragtay dadkii macnaha waxa waaye hadda kow islaamka ha loo sharxo, laa ilaaha illa Allah macnaheeda ha la fahamsiiyo, ha loo bayaaniyo. Waxay keentay macnaha inay dad badan ku cuslaato, dad badan oo jamaacada ka mid ahaa inay arrintaas oo cuntami weyso oo yidhaahdaan macnaha maaragtay yacni wixii hore iyo dacwadii hore iyo wixii mataqaana ay u barteen inay ku dhegaan macnaha maaragtay mujtamaca laftiisa ay ku adkaato oo is yidhaahdo macnaha maaragtay ma hadda oo tawxiid lagu yeerayaa macnaha. Marka culayska ay arrintaas leedahay ayaan si saxa u fahmnay. Markaas macnaha marka ayaan bilownay marka macnaha maaragtay in aan si fiican oo dhab ah annaga lafteenna macnaha maaragtay u daraasayno qur-aankii, muwaajaha dhaba u galno, mujaahada dhaba u galno. Waxa waaye mataqaanaa dadka macnaha yani waxaan mataqaanaa aanaan dhinacaas u jeesanin, macnaha aysan waxba ka soo qaadin jamaacadu macnaha maaragtay khilaafkaas iyo dadkaas, maadaama ay arkaysay manhajka saxda ee qur-aanku macnaha inuu yahay in dadka tawxiidka laga dhiso. Waxa waaye tawxiidkii ayaan markaana dul degnay, macnaha asagaan macnaha maaragtay ku ekaysanay, yacni waxyaabihii kale oo mataqaanaa waxa waaye ka farcan maayey uma aanaan gudbin macnaha maaragtay. Marka arrintaas iyadaa ayaa macnaha maaragtay yani culayskeedaas yani inaan qaadno diyaar u nahay ayaan go'aansanay.
العقيدة تبعث الآمال، ولنا شرائع ديننا ستقودنا نحو التألق يمنة وشمالا، نحو التألق يمنة وشمالا.
Aad baad u mahadsan tahay Ustaad Cabdishakuur. Yani laftaydu waan xusuustaa oo marka hadda la fiiriyo mafaahiimtan ah war waxa khaldamay waa towxiidkii ee dadka meel soke ma joogaan, sababtoo annaga lafteenu dadkan shalay ka mid ahayn. Marka in manhajku noqdo qur'aanka maadaama uu yahay kii nabiguba dadka ku tarbiyeeyey, marka aan ku tarbiyoobayno towxiidka aan ka bilowno oo aan towxiidkeenna adkayno oo aan ku noqonno Alle subxaanahu wa tacaala, waxaa weeye barashadiisii iyo qeybaha towxiidku de ka kooban yahay iyo dacwadii sal ha looga dhigo dadkan istoosiya iyo ishagaajiya maahee, wardadii how Ilaahay u soo noqda subxaanahu wa tacaala, sideeda dacwada ambiyadu ay ahayd ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh. Taasoo marka afraaddiina ay tarbiye u noqoto oo ay qur'aanka ku noqdaan si ay towxiidkaas xaqaa'iqdiisa u fahmaan. Dadka marka dacwada loo sheegahayana loogu sheego yacni wardadii how asalkii alla ku xirnaantiisii iyo alla rumayntiisii xaqiiqiga ahayd hal la waxido Alle subxaanahu wa tacaala, ilaan iska dhammaha kelimadii. Arrintaasi waan xusuustaa culayskii dabcan ka dhashay oo sida hadda aad sheegaysay dadkii arrintaa ka biyo diiday oo ay ku adkaatay. Yani bini aadamkana sidiisaba isbeddelka waa ku adage, yacni in uu maantay qofku intaasoo sano waxaad ku soo jirtay ka guur de waxay u baahan tahay runtii geesinimo iyo qanaaco hoosey u baahan tahay. Dadka arrintaa ka biyo diiday waxaa ku adkaatay dadkii masaajidda joogay ee salaada tukanhayey ee maarata soomahayey in maanta la yidhaaho war towxiidkiinii saxa, way ku adkaatay. Dabadeedna way diideen. Waan garanayaa buuqii ka dhashay iyo mushkiladihii ka dhashay, laakiin intaan xusuusto jamaacadu maadaama waxaan u ahaa manhaj saxiixa oo alle loogu dhowaanay subxaanahu wa tacaala, qof baa ka tegay iyo qof bay ku adkaata, waxa qiimaa ma samaynayn. Waxa qiimaha samaynaya waxay ahayd wuxuu sax ma yihiin. Marka lidaalika mas'aladaasi waa mas'alo runtii dul istaag u baahan, sababto waa meesha yani isbeddelka jamaacadii guud ee awal socotay meesha isbeddelku ka dhashay waaye, oo kolley sayrka jamaacada iyo axdaasta xarakada Soomaaliyana qeyb weyn ku yeelatay. Marka laa shaka waan xusuusanhayaa, yani walow aan nin yar ahaa waqtigaa, laakiin haddana waan dareemahayaa sida ay yani nolosha, sababto anaa garanhayaba markii fahamkan xaqiiqiga la ii sharxay, yani marka hore siday culaysku igu noqotay iyo markii dambe oo aan qur'aanka naloo diyaariyey oo waxaa weeye suwar qur-aanka ka mida, maqaadic qur-aanka ka mida, sida de xadiiska Ibnu Mascuud radia allahu canhu ee ahaa maaragta yani in waxa weeye ama saxaabaduba ay sheegeen inay qur'aanka 10 aayadood qaadan jireen, dabadeed ay xifdin jireen, dabadeed ay la noolaan jireen, markay ka adkaadaan 10kaas inay 10 kale usoo noqon jireen. Laakiin qur-aanka iska akhriyo iska ord qadiyaddu ina ahayn. Qadiyadaasi marka laa shaka qadiyad nuqtatu taxawul aada iyo aada u weyn ayay ahayd. Marka haddii aad tusaalooyin iyo aad ka bixin kartana aad bay u wanaagsanaan lahayd.
Runtii sidaas ay ahayd arrintu aada tilmaantay. Macnaha waxaa soo baxday dadka waxa ka khaldan inay tahay towxiidka, macnaha inayna sax tahay meesha wax laga bilaaba inay tahay towxiidka macnaha. Marka inaysan ahayn macnaha dadka waxa ka khaldano yani wax iska yaryaraho dadka macnaha maaragtay. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam mathalan markuu Mucaad ibnu Jabal u dirayey mataqaanaa Yaman, wuxuu yihi mataqaanaa sidii uu macnaha yihi mataqaanaa inaka ta'ti qowman min ahli kitaab falyakun awalu maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha illa Allah. Marka manhajka saxda ah ee dacwadaaba wuxuu yahay sidiisaba in towxiidka wax laga bilaabo macnaha, oo dadka towxiidka marka ugu horeysa yani loo sharxo macnaha. Markay arrintaas ku daadegto ayay wax kale ka dambeeyaan macnaha. Marka dacwadii qur-aanka, ambiyada Ilaahay iyo yacni dacwaadkoodii iyo dariiqoodii iyo manhajkoodiina sidaas aada soo sheegtay oo ahayo, markasta waxaa laga bilaabi jiray dadka in caqiidada loo dhiso macnaha. Marka rasuul kastoo yimaada oo qowmkiisa u yimaada waa kaas ka bilaabaya ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu macnaha. Marka jamaacadu manhajkaas isaga ayay iltizaamtay oo qur'aaniga ah, oo dadka macnaha maaragtay qur'aankaas looga dhiganayo maada tarbiya, oo macnahaas markaas mataqaanaa warkaas Ibn Mascuud oo kale in la qaato macnaha aayado kooban oo qur'aanka ah, aayadahaas la duldego, aayadahaas mataqaanaa la xifdiyo, la barto, camalkooda la dhaqangeliyo. Sidaasay jamaacadu adeegsatay macnaha.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, arrintan ah hadda xalaqada aan uga hadlayno ee ah macnaha in towxiidka qur'aanku sidiisaba dacwadiisa iyo tarbiyadiisuba inay towxiidka ka bilowdaan, sababtoo ah waa meesha ay wax walba islaamka ku istaagaan wey. Oo waxaa weye qofku hadduusan alla waxidin, caqiide ahaan hadduusan u waxidin, cibaade ahaan hadduusan u waxidin, oo macnaha shacaa'irta ula jeedno, oo uusan nidaam ahaan u waxidin Alle subxaanahu wa tacaala, hadda wixiisa dhani waxba kama jiraan waaye, waa qof meel cidlaa ku daalay waaye. Marka in marka tarbiyadu ay towxiidka ku istaagto, dadka dacwada xaqa loogu sheegahayna towxiidka lagaga bilaabo oo aan loo mujaamalaynin oo runta la taabsiiya haba kharaaraatee, waana wixii dhici jiray ummadihii horena dhici jiray, annaguba aan aragno qofku inuu yidhaha war maanaad hadda islaam ii sheegaysaa, ab iyo isir baanba u lahaaye, laakiin qadiyaddu aynaan ahayn ab iyo isir baan u lahaaye, ay tahay waaqicaaga inay ka muuqato qof alla waxida inaad tahay. Arrintaasi aad iyo aad muhiimadda ay leedahay iyo sida Ilaahay uu yani jamaacatu Saadicuun u waafajiyey ayaan ka fahmnay xalaqada. Intaan mid kale ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فاصدع بما تؤمر وأعرض